Iyadana dhegaysta, anigana dhegaystana kala walaal
Okay, Salma, isug marka ha hadasho Hodan markaas.
Okay.
Adigana sida Hodan.
Walaalo, horta Daaroodka nooluu saaran yahay, isagaa ii yeedhay. Inantaas iyadoo iga cabanaysa, haddii ay keento hal qol oo aan koray oo laga caawinayo, anaa xaal ka siinaya. Weligay kama daba korin walaal. Waa ta koowaad. Ta labaad, aniga iyada waxaanu isnidhi way markhaati iyo marag cad bay leedahay. Waa ta saddexaad. Inantan inan qolkeeda iyadoo saaran baa la ii yeedho, la'iisoo sheergareeyey Siciidow. Markii la'iisoo sheergareeyey, waxaa laigu yidhi inan naadeerta halkan ku dhibaataysan baa jirto, ilma laga qaato, way ooyeysaa. Waan baxay. Noloshaydaba anu horta qof reereer umaan caawinin, laakiin waa markii koowaad, waana taan ka shalleeyo. Waan u tegay, waxaan ku yidhi, inaadeer, waxaad u baahan tahay waan ku caawinaynaa, aniga weliba adoon cid kale u baahan. Haddii waxa aad yacni aad ay runtaa tahay, diyaar baan ku ahay, inaadeer, waan ku caawinayaa, soo deg. Waanu soo degnay. Waxaan ogaa Soomaali inay dhibaato badan tahay. Ilaahu may qofka kuugu dhow noqoto. Siciidow, laba gabdhood baan u yeedhay oo qolka igula jiray private-ka ah. Every kelmadaan ku wada hadlaynay aniga iyada keligay maanu ahayn, maad fahantay? Oo mar walba qof baana dhex joogay. Okay, iyagiina markhaatiyaal nolol weeyaana way joogaan. Waxaa dhacday, waad aragtay inaad yar markii qofka la caawinayo, qofka wax walboo lagu xukumo ama wax walboo dee qofka lagu yidhaahdo walaal samee, qofku markii uu diyaar u yahay uu caddeeyaa, uu keensadaa. Bal hadda eeg Soomaaliyey, inantaa inadeertaya waxaan luuqa ku idhi, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi oo dhan caddayn bay leedahay. Waxa Siciidow iga raacay caawinteedii inay aniga xataa waalidkay oo dhintay ay intay TikTok usoo fadhiisatay inay caydo. Bes markaan arkay inay sheekadeedu fog tahay, inaadeer meel walban iska block gareeyey, ammaan cad baan siiyey. Weligay meel kama daba korin, weligay ma odhan xaaladeedu waa sidaa. Maalin dhoweyd oo la caawinayey oy gabdha caawinayeen ayay gabdhihii si xun ula dhaqantay. Waan arkay googooskii baan arkay gabdhihii oo qol saaran baan kor. Waxaan ku idhi, waa idinkii lahaa Hodan baa xune, haddaan xumahay maxay idinka idiin wanaajin weyday? Su-aalna waanu leeyahay de, because magaalo dhan baa sicidi eryanaysay oo dadkoo dhan baa lahaa Hodan baa gabadhan xumaysay, Hodan baa sidan tiri, Hodan baa kan tiri. Gabdhihii u kacay dabaday ee wanaajiyey ee lahaa waan ku caawinayna la cararayay bay si xun ula dhaqantay. Nalkii waxay ahaayeen iyo gabadha Yaasmiin. Markaasaan ku idhi, ilmaadeerayaal, isma naqaano, laakiin ka warrama baan ku idhi xaaladda idinkaga timid markaad caawiseen. Waxay yidhahdeen, walaal, annagaa yaaban. Intaasaa gabadhana dhex martay, intay i caynaysay Siciidow, intay lahayd Hodan baa i dhibaataysay, intay warqada iga daba wadatay, intay meel walba koraysay ku calaacalaysay. Wallaahi oo bilaa tallahi inaanan weligay qol qabsan, aanan weligay gabadha xataa hadday keento. Eeg, Daahir Calasow, anigu waa inaan dee social media ku jiro naqaano, laakiin dee xiriirkan ay sheegaysa maba lihinba. Qof waca iyo qof la hadla iyo ma ihi walaal, ma garatay? Daahir sida kale waan isku naqaanaa, laakiin dee Daahir intaan garaacay, haddii uu Daahir yidhaahdo waa lasoo helo Hodan Cabdiraxmaan Dheerahay soo garaacday oo tiri maxay haydeen inanta ha caawinin, inaadeer xaal cad baan ka bixinayaa oo golo jooga. Hadda ma garateen? Laakiin inantani burush xaar la Hodan Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo ayay kaga dhegtay. Haddii la caawinayaanan hortaagnayn cadayntay iga raalli ahaadato ii joogtay hoo.
Waa hadashay walaal.
Ikaadi inaad iraan dhamayste. Haddii la caawinayaanan ka hortaagnayn, haddii wax loo qabanayaanan ka hortaagnayn. Aniga Salmo waxaan aan ku caawin waayey ee aan ku diiday anaa og. Haddaad rabtaana caddayn iyo markhaatiyaal waan idin keenayaa, ma fahantay? Imika waxaad leedahay Hodan baa idaba dhigatay oo tiri ha caawinina, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaahi haddaan ku daba dhigto waad ka shalaynaysaa.
Yaan Codadkan u diraa, yaan codadkan u diraa walaal?
Salma.
Waad daba dhigatay.
Cidaad rabto u dir. Cid allaaliya cidaad rabto u dir, laakiin ha isku kaydirin Salmay.
Hodanay.
Kuma daba dhigan.
Codadkan yaa noo shidaya? Yaa noo shidaya
Kuma rabo. Laakiin haddaan kuu gacan qaado oo maanta intaad rabto haddaan kaaga dhabeeyo, wallahi waad ka shalaynaysaa.
intaad xumaysay baad xumaysay Dhegeyso.
Reerkan aad eryanaysa ee leedahay reerna Walaal, reerka waan ka wada dhalanaye, toos u raadsa samaroonkan aad sheegayso ha ku caawiyeen.
Intaad xumaysay. Walaal dhegeyso.
Laakiin aniga Hodan ahaan naada horta hadalkaygaan ka dhacay.
Hodanay, dhegeyso.
Isug, isug, inaad waad iga yara badbadatee.
Salma ha dhamaysato, markay dhamaysato hadal walaal.
Markaan dhamaysto waan kuusoo dira, waan halkaasaan kuusoo dhigaya walaalukaadi. Aad baad iiga badbadatay. Hodan Cabdiraxmaan Dheeray, Hodan Cabdiraxmaan Dheeray, Hodan Cabdiraxmaan Dheeray. Dhibaataduba waa qofka kuugu dhowaad tiraahdo wax u qabo. Dadka bini'aadanka waxa ugu xun qofka kuugu dhowaad tiraahda caawi. Inantaa intaan luuqa la galay oon la hadlay baan ku idhi cadday naa, xataa waxaan kuu soo gaaray iska daa ninkanaad ka sheekaynaysa ilmaha kaa dhalay. Waxaan kugu idhi xataa qof tolka ah oo Jarmal joogo inamaa ku raaco keenso. Markaasaad igu tiri ma raba afaarahayga iyo ashahaadeeda inay soo galaan. Markaasaan kugu yidhi haddaan intaa rabin tolna aanad keensanayn, waxaad aad sheegaysid inaad arkaama aqbalayo. Kadibna waalidkay baad soo cayday. Salmay, waan kaaga dhaqaaqay. Salmay, kumaan daba dhiganinoo meel kaamaan daba korin. Salmay, kuma raadsan. Salmay, tol aad leedahay intaan garaacay maan odhan yaan la caawinin. Dadkan aad sheegaysid ee Hodan Cabdiraxmaan Dheeraad tiri yaan la caawinina leh soo cadaysa. Hadday dhacdaanaa golo kuga xaal marinaya, laakiin haddaad doonaysid inaan ku daba dhigtay Salma oon idhahdo Soomaaliya ha caawinina, intaan keeno codadkii iyo ninkaagii iyo taariikhdaadi intaan keeno iyo wixii ilmaha lagaga qaatay ayaan public keeni oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Salmaay, aaya raadso caawinaadaada. Waxa lisanayaa, waxaad rabta raadso, cidaad rabta raadso, laakiin aniga iga dhamo inaadeer, anigu kuma rabo.
Ha ii hanjabin.
May walday waad iga badbadatay, Salma. Salma, aad baad iga badbadatay. Qol kastaad korto Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa idaba tiriye Hodan na anigu inaan ku caawiyaan rabay. Suldaan Halaag soo ma joogo? Suldaan Halaag oo ka soo bax walaal Jarmal. Inaadeer, Jarmal looyarka ugu qaalisan waa imisa?
Looyarka dee wuxuu ku weydiinayaa, looyarku markaad u tagtaba dee horta wuxuu ku odhanayaa, su-aal buu ku weydiinaya: maxaad qabataa?
Sax.
Marka haddaad shaqayso dee waad shaqaysaa, haddaanad shaqaynina ma shaqaysid. Shaqadaada uu ogaanaya waxaad ka qaadato.
Kaba soo qaad inaadeer, maya, looyarkiibaaba ku yidhi eeg, kaba soo qaad looyarkiibaad u yeedhatay. Looyarkii markaad u yeedhay, looyarkii lacagtu kuu sheegi kara ugu badan Jarmal ee ilmo kiiskiisa lagu qabto waa imisa?
Horta looyarku lacagta ugu badan uu qaadan karaa waxay noqon kartaa un de waa dhowr kun.
Soo maaha?
Dhowr kun bay hadda iska horjabiso, laakiinse looyar de lacag kuma, looyar maba soo celiya ilmo, inuu kuu doodo unaad adigu systemkaaga saxda mooyaane. 100,000 haddaad bixiso xataa kuma soo celinayo.
Inaadeer, Inantaa intaa waxaan ahayn ma weydiinin. Kadib odaygeedaa laygu soo xidhay. Odaygeedu wuxuu yidhi: walaal, sidaasaa nalooga qaatay ilmaha, xaalkaasaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay, ilmaha sidaasaan ku soo celin karaa, weliba anaa soo celin karaa. Inanta inaadeertay waan la hadlay, waxaan ku idhi: inaadeer, inankiibaa laygu markay aad social mediahaad soo gasheen ina kula soo degay, inankaasaa laygu soo xidhiidhiyey, inankaasi sidaasuu yidhi, inaadeer maxaa ka jira? Waxay igu tiri: ninkaa ma maqli karo. Haddaba ismaqlo oo ila ilmaad rabta in la soo celiyo ilmaha sidii lagu badbaadin karo, hadday isaga noqotay, haddii si kale noqotay, may ma raba igu tiri, lama hadlayo. Haya baan ku wariya, inaadeer warqadahaaga iyo cadaymahaagii la kaalay. Waxay igu tiri: inaadeer, warqadahayga iyo cadaymahayga waan la imanayaa, laakiin waxaan u baahanahay in la caleemo saaro. Maxaa la yidhaha waxaan TikToka dee qofka marka la
Caleemasaar, haa.
Dee libaaxyada lagu garaacaya saasaan rabaa. Reerna waan ka dhashay, reerkayguna way ii awoodaan, inaadan reerku way kuu awoodaan intaa in ka badane, laakiin iminka waxaad ka sheekaynaysaa waa ilmo. Kadibna gabadh iyo gabadh kale soo hadal qaada, waxay tiri: labada gabdhoodba tolkood baa u kacay, ha lay kaco, naa diyaar baan kuu nahay, iminka waa ilmaan ku wariye, anu waxaan kaa caawinayaa waa ilmo.
Baan kaa rabaa taana, codkan ku uri baan kaa rabaa walaal.
Anuu naagihii qolka kugula jiraan kuu keeniye. Salme, Salme, ma labadeena wada hadalay mise dad bay nala joogay?
Horta hadalka iiga bax, maanta dhan waad hadlaysaa walaalo, hadalka iiga bax.
Marka eeg, eeg, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Inaadeer eeg, caawa soo halkaa ma wada joogtaan.
Meel walba inaad igu abuusta ha isku dayine. Hadalka qaado, anna waan qaadan.
Ii kaadi, caawa soo halkaa ma wada joogtaanoo Soomaaliya oo dhan halkaa 4300 ma daawanayso. Soo qol weynoo inamiya ay wada saaran yihiin ma tihiin? Inaadeer, inantaa ma haysto, ma rabo, ma caawinayo, waxba uuma qabanayo, soo maaha? Inaadeer, aniga magacayga ma lay maqlaalayn bay soo galeen.
Ah, haddaa lagu maqlaa.
Ha, okay.
Fanaanada taleefonka daaya bal. War shaasha aniga laaf malaaf memberkana ii taataabto, shaashadana bal ii garaaca hal mar.
Asaaba muhiima, dadku geliya ari loo iskuma laha, dhaxalna iskuma laha. Waa ku caawinaya.
Ma hadday ku tiraahdo gabadha walaalka walaashaaya, walaalay faraha iga qaad.
May, wixii horeba ka soo tag, geliya ari loo la iskuma balaaba. Haddii kadib kumana caawinayo, kumana haysto fi amaan, cidi ku caawinaysana ha ku caawinayso intaa taaba.
Ha, eeg walaal, ani macnahaygu waxa weeyaan, imika soo may odhan Hodan baa idaba dhigatay. Imika waxaa saas taleefonkayga soo garaacaya waa maadaradeed. Soo imay odhan taleefana Hodan sidaas iyo sidaa iyo sidaa. Inaad ruuxiina soo dhex mara wayna kala dhamaadeen. Qolka Daaroodka noolna waan ka sheegay, inaadeer kuma rabo, inaadeer waxba kuuma qabanayo, inaadeer haddaad aniga magacayga yar ii dayso ma dhibaataad ku qabtaa? Bal ciddan anigu aan kaala hadlay ee qofka ku yidhaha Hodan baa saa ku tirina, intaad suuqa la timaado waxaad tirahdaa Hodan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa tiri.
Walaala hadalka soo dhig soo dhigtaa hadalka allen intaasoo saac daqiiqadood baad haysataa allen waxaad tiri hadalka waa qaadanaysaa ama waan qaadanaya.
Aniga magacay Salmaay, dhegaysa.
Maya.
Salmaay, waxba kaama hayste, magacayga yar iida.
Eeg, inaad sheekada sheekada waad gashay, dhegeyso, waa kaa.
Waryaa Ilaahay garanaya.
Salmaa, isug ha dhamaysato, waa kuu keenaynaa inaad
De waan kula gar dhiganayaabay tiri, soo maaha? Oo waxay rabtaa soo maaha inaan hadda waa kana way abayuusaysaa, waxay
War anigu gar
Kuu soo
sheegaysay sheegtay.
Daaroodka noolba waan kaala hadlay inaadeer gari inama dhex tallaadii aniga soo imaan
Maya, Salmoy.
Waa kaas fiirihe.
Hodan Hodan baa idaba dhigatay oo Hodan baa i haysataa.
Waad i daba dhigatay, waanad i haysataa, waa haddaanad i abiyuusaysaa hadda igula hadlaysaa markaan kuu dhegaystana afka kuu Walaalo,
Inaadeer eeg, dhegaysta, bal eega Soomaaliya naa walaal kuma daba dhigan oo kuma rabo.
Salmoy, ha kuu dhamaysatay gabadha Walaal, maa sugti Salmoy?
waad i daba dhigatay.
Salmoy, wax yar waa kuu dhamayso markaa qaado.
Damac Siciido in badan ay haysataa
Ukaadi. Walaal
Hadalka ha kaaga soo baxa.
walaalo.
iyo naa waan hadlayaa intaan hadli karay.
Adna waad hadlaysaa haa.
Ikaadi inaadeer.
Adna waad hadlaysaa, markay hadalka dhamaysato boontigeeda ha gaarto, markaas maygaa ku siisida.
Inantaasi Siciida waxay tiri Hodan xaggaas iga daba kortay. Halkaa horta qol aan ka daba koray keeni kartaa ma jirto, nolosheeda kama daba korin. Qof uumaan wicin oo qof kalamaan hadal, dadka dad iyada ugu dhow xataa lamaan hadal.
Ma fahantay? Anigu iyada xiriirkeeda bas baan jaray, halkaasaan dhigay, maadaama oo intay TikTok tagtay aniga ay waalidkay cayray, albaabadaan u xiray. Inaadeer, imikaan ku leeyahay, Soomaaliya haddaad caawin kartaan caawiya, laakiin aniga magacaygan yar een anigu leeyahay, inaadeer, xaggaa iska dhig. Waxba kuguma haysto, waxba kuguma tareeyo, waxba kuguma qabanayo. Ciddii wax kuu qabanaysa Ilaahay kaaga qaadayo. Gadabuursino badan, Soomaalina badan. Inaadeer, aniguun idaa. Anigu haddii aad ii soo hesho oo aad tiraa Hodan baa meel iga daba timidayna, Daaroodka noole halkaa jooga ama Sicid laba intaad u timaada ama Brown, waxaad tiraahdaa Hodan waa tana, halayga qabto. Inaadeer, aniga idaa. Salmaay, Salmaay, anigu kuma daba socdo. Inaadeer, aayar intaa waa bil Rabadaan, aayar halkaa iska mar. Anigu magacaaga iyo mansabkaaga iyo adigii awlaadaadaba kama hadlo. Markaas ciida walaal hadday soo cadaysato ay igu soo hesho oo keento oo ay Dhageysaano cararkayga adiga badina waxaa kaaga cararaya Iska yare inaan kula gogoostay baan diidanayna, xataa kuu soo koramahay, laakiin ninka qolka iskalaan ixtiraam u hayaaye.
Waad ka hadashaa oo meel kastaba waa imika ha cararin walaale, ha cararin. Hadal baad igu tiriya dhegeyso. Walaala, hadal baad igu
Adiga wallaahi oo bilaa talaa inaanan kuu soo korayne 10 bilood baa halkaa ka ooyeysataan kuu soo koraye.
Waa kaasa. Waa kaasa. Haye.
Dahaa kuma soo korayo because waxaan ku wada gogoosanay meesha ma jirto.
No Salma, adiga muudka gal markay Hodan dhammaysataa hadlaysaaye.
Aga Daaroodka noolow, intaan qolkaaga kugu imiday inantaama ku idhi inaadeer Soomaaliya hala caawiyo, waxaan u qabanayana ma leh, oo halkaa ma ka dhaqaaqay. De inaadeer macan, qofka hadduu ku idaa ku yidhaa waa la daayaa, idaa. Inaadeer, anigu cidna kuguma diro, cidna kaalama hadlo. Imikana waan kuu cadaynaya, maalinta horena qolkaa kale waan kaaga cadeeyey. War haddii la caawinayo ha la caawiyo, gaal iyo islaamba ha la caawiyo inantaa. Laakiin anigu Hodan Cabdiraxmaan Dheere ahaan waxaan gabadhaa yar aan ku haysta ama aan ku daba socdaay ma jirto. Hadday caddaysatay keensatana qolkaa dhex keentay inamada u geysana, ammaan baa layga
Okay, Hodane, waxay kaa rabtaa annagaa weydiinayne. Marka adigu muudka gal. Salmay, maxaa ku daba dhigay gabadhan? Siciid waa walaalkaa, aniguna walaalkaa baa nahay. Qof kastoo meel kastoo bulsho joogtaa tegi kartaa, ilmaa kaa maqan, waad macnaha waa lagu caawin karaa. Maalinkii qolkayga aan joognay waxaan isku ogeyn, Hodan waxay tiri magacaygu un iidaa, qolkana way ka degtay. Intiiba isku ogeyn sooma? Caawa haddaad fillada timid, waa ogahay inaad dhibaataysan tahay, waa ogahay ilmo inuu kaa maqan yahay. Qolka dadka saaran waa dad muslimiina, hooyo ilmo ka maqan yahay baa tahay. Adoon Hodan soo hadal qaadin, macnaha ma kala hadli weyday dhibaatada ku haysata iyo in lagu caawiyo? Muudka ka soo baxo, hadal.
Horta Xuseenow, waa sax waxaad tidhi. Maxaan ku dhahdaayey dadka, maxaan ku dhahay, Soomaalida inay ku caawiyaan ma kala hadli weyde. Walaalo, anoo kala hadlay intaasoo bilood oynaya aan maxaan ku dhahay sheeganayo bay walaalo meel kastaba maad aragtaaye ay iga abiyuusaysaa, telefoon hadday noqoto iyo hadday cod noqotoba, walaale, ay abiyuusaysaa, ma fahantay? Oy leedahay, maad aragtaayey, waa beenteed, caddeyn ma keensanayso, lacag bay rabtaa, sidii kuwiin Caashoo kale bay rabtaa lacag inaa la siiyo, reerkay ceebeynaysaa, waxaasoo dhan bay dadka ku leedahay. Hadda ugu dambeysay codadkii maad aragtay qolalkii ay korsaneed ee ay igu karbaashayeen waan hayaa caddeynteeda. Telefoon kaloon ka shita ma haysto. Codadka ay gabdhaha kula hadlaysay leedahay tan doqonta ee reer ceebeys bay u socotaa, waxna ma caawinayo iyo maxaan ku dhahday codadkeyga waan hayaa. Waxay maxaan ku dhahday meeshay maad aragtaayey ay igu daba socon weyday iyo meeshayna igu daba soconin ma jirto walaalo. Laakiin haddeer aniga Hodan meel aan kaga kaadiya baan laahay, anaa haddale wayna i hortaagan tahay. Hadda ma garatay? Codad meel aan ka shida ma haysto, telefoon kale wallaahi ma haysto, waan shidi lahaa, laakiin qofaan u diro codadkaasoo ii shidaan u baahanahay inaan laysoo saaro haddii macquul ay tahay, ma fahanteen?
Okay, fiiri, sug sug Salma.
Marka Hodan codkeyga igu abiyuusaysaa, magaceyga igu abiyuusaysaa, laakiin Ilaahayba agtiisa cadaaladi taallaa, ma fahanteen?
Salma, ukaadi. Hallo. May maqlaysa aniga?
Haye.
Ma Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo dadkii ku caawin lahaa iyo meelihii lagaa caawin lahaa kaa daba qabsanaysa oo dad kugu diraysaad haysaa?
Ha, iyadoo dad igu diraysaan hayaa oo kool caadiya xitaa dad kula hadlayso le waa doqon oo igu xamanaysaan xitaa hayaa, ma fahanti?
Feere, mid baa kuu sheegayaa, ii kaadi.
Xuseenow, ii soo dir ku dhawaaq.
May ii kaadi Hodan, may Hodan muudkii gal. Gabadhan waa gabarh fanaanada, ma garatay? Gabadhan waa gabarh fanaanada, isqabqabsi iyo buuqna laguma yaqaano. Maalinkii qolkayga aan joognayna waxay ku tiri anu walaashay baa tahay, haddaan isfahmi weyna waan kaa hadhay bay ku tiri, sooma?
May walaalo, igamaysan habin ilaa haddeer way kula socotaa anaa dhegeyso.
Okay. Hadda haddii hadda haddii lagu dhahaba caddee, hadda haddii lagu dhahaba caddee oo aad Hodan ku caddeyn weydo, ma og tahay dadkii ku caawin lahaayoo dhanna inay kaa yaacayaan oo halkaas ay kaaga tegayaan, ma ogtahay?
No, waaban ku caddeynaya, caddeymihii waaban hayaa baan kuleeyahay Xuseen, ma haysto telefoon kulan ka shido, waan hayaa caddeymihii. Hodan waxay tidhi iyadoo cod kule maxaan ku dhahdaayay Ha ii soo cadeyso,
Maya. Maya. Baran.
Baronow qaado.
ha ii soo cadeyso.
Baronow qaado.
Maya, wax yar ii kaadiya.
Dhegeyso.
Walaal Siciidow.
Maya, waad hadashay, waan hadlayaa walaalo.
Inantaa nambar u dira. Maya, naade u kaadi. Inantaa nambar u dira Maya, bal qof naade kuma hanjabaya, u kaadi bal walaal, Ilaah baa.
Dee uma kaadinayo, waad ii hanjabaysaa, waad ii abiyuusaysaa walaal, waad ii hanjabaysaa.
Ku dhaariye, waxaad tidhahdaan ii soo dira oo intaa cod eeg. Anigu gabadha la yidhaahdo Yaasmiin baan u koray. Yaasmiin waxaan ku yidhi, "Walaal, how you guys feeling?" Amba walaal, hooyada yaabahay bay cayday. Intaa ka badan hadday keentaan ku idhi, wallaahi oo bilaa watallaahi, soo halkan rag kuma joogtaan.
No, Yaasmiin oo keliya walaal umaad
Haddaan golahaasa taagay ayaan ku ayaa anaa kow ku caawinaye, keenso. Hodan Cabdiraxmaan Dheero luuq ka hadlaysa.
Yaasmiin oo keliya umaad dirin. Adoole been bay sheegaysaa. Waxay maxaan ku dhahdaayey, caddeyn ma haysato oo adoole hadday ii soo caddayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waraaqana ma haysato, ilmina lagama qaadanin. Maxaan ku dhahdaa, been bay sheegaysaa.
Naa qolka naa qolka
Hadday soo caddayso anaa caawinaye.
Salma, Salma, aniga ii soo dir.
Adigoo leh.
Salma, ii kaadi.
Maya.
Fiiri, Qolka ii kaadi.
Maya, maya, ukaadi. Hadda waxaa lahayd dad bay koolka kula hadlaysay, haddeerna waxaa la TikTok da adaa isdaba maraya, Salmay walaa.
Qolka Yaasmiin. Fiiri dee, qolka Yaasmiinaan koren idiin sheegaya waa inanteeni.
No, koolkana waan hayaa, koolkana waan hayaa, koolkana waan hayaa walaal, isma daba maraya anigu.
Waxaad ii keentaa qolka ii keen qolka qolka anaaba hore u sheegay.
Anigu beena sheegay maba jirtaba. Maba jirtaba.
Ii keen inaadeer.
Maya, beena sheegay ma jirto. Hodanay magacaaga iyo hadalkaaga igu abuse ay leedahay
Kool miyaa haysaa? Ma kool baa haysaa? Hodan Cabdiraxmaan dad kool ay dad
Maye.
ha ay leedahay ma caawin iniguna ha caawino waa naag xun waa doqon.
Ii kaadi, ii kaadi. Salma, aamus. Salma. Salma.
Haye.
Ii kaadi, aniga ii soo dir. Waa haysaa lambarkayga, sooma?
Ah.
Haddaad Hodan ku caddayn weydid arrinkaas oo arrinkaa Hodan uu sax ku noqon waayo, ogow ilmi ilmaa kaa maqnaa ummaddii muslimiinta ee ku caawin lahaydna dee ma garanayo markaas.
Oo aniga Okay.
Okay, WhatsAppkayga waa haysaa.
Inaysan codad igula hadlin oo kool ah oo dadka maxaan ku dhahdaa, dadka ila hadlaysay waa kuma haya, kusoo diraya.
WhatsAppkayga waad haysaa. Muran Hadal ma jiro muranka, waa iska daa.
Waxaan idin weydiiyey, intaan waxaasoo dhan ba la gelin bay waxaasoo dhan ba la dirin, ee gabadha wadata Salmay, gabadha noota waa gabadh in adeertahay Hodan, waxay ku tidhi anu kuma haysto.
Waan ku salaamay Faahir, kuma baan arkayn walaal.
Eeg, in adeer soo dhow Hodanay. Eeg gabadhan new meeshan anu waxaan yara arkaa confuse gabadhan ku jira moogta, mana garan karno moogta. Musalsal bay noqonaysaa miyaa talo daraamo miyaa waa kane.
Fayo maahee.
Maya, Faahiye baranos ima maqlaysaan? Inaadeer, gabadheena Yaasmiin baan u koray, way soo caawiyeen xalayoo kale soo caawiyeen. Bal hadda dhegeysta.
Waa markii 2da milyan loo diray.
Xalayoo kale soo caawiyeen.
Waa markii 2 milyan loo diray.
Waa markii loo diray. Nalka iyo gabadhan kale dhulka ka soo taagtay. Anigu markaa waxaan ku arkay googoos anoo iska socdaa ii kaadi yahay kaale. Ayaan gabdhahaas u koray. Kadib sheekadii baanu ka sheekeynay.
Yaasmiin Yaasmiin labada libaaxa iisoo dirtay.
Salma, WhatsAppka igu soo dirtay, muran lagaagama baahnee.
Sawir bay iigu soo dirtay. Adaana iisoo diray, adaana iisoo diray. Yaasmiin waxay rabtay inaad tidhaahdo Soomaali oo dhan ha laga cambaarayo, ha laga joojiyo, meel ha fadhiisato.
Salma, WhatsAppka igu soo dirso, kulama hadlayo.
Saasaad iigu abiyeysaad iigu soo dirtay aniga Yaasmiin.
Salma, Salma, adiga codadkii baa lagaa rabaa hawshan jooji.
Away dee, waaye WhatsAppkayga waad haysaa aniga.
Ugu dar Hodan hal kelmad bay sheegtay. Waxay tiri gabadhaa dawaan caawiyey, deetana aflagaada iga timi, anigoo aflagaada
Ma inay caawisiin rabtay oo fiir waxay ku tiri dabcan qof Jarmalka kula jooga oo looyarkii wixii kuu raaca la kaalay.
caawiyaha hadda aflagaada iga timi bay tiri. Aflagaada iga timi bay tiri, deetana dad kaloo caawiye aflagaadaysay baan arkay. Dee Soomaalidana waa dhaqankeeda.
Ha dhib male hadee nalkay u kortay Yaasmiin ay ku tiri
Qofki waxaad odhan kartaa war maanaad ila yaabanayd de wixii mayla soo aragtay. Waa wax meesha Soomaalida waa dhaqanka Soomaaliyeed taas.
Mideeda kale mideeda kale muhiimad ba fiiri, hawl kaleba meeshaan ma taalo.
Kadib iyo kadib waanu sheekaysanay gabdhihii, waxaan uga sheekaysanay wax noo dhex mareen gabadha aflagaado kale oo luuq oon anigu ka hadlay hadday keentaan kuuri Suldaan Halaag iyo aawa iyo Baraan iyo intaasaan dhiganaya anaa uga hor caawinaya, laakiin qolkaa wixii ay ka duubatay ha soo qaadato. Laakiin aniga luuq bay Hodan qof kala hadashay dee Faahiya Samaroon ugu indha cadcado.
Adiga dadkoo dhan way kuogiin inaad gabadha muxsinada tahay, gabadha fanaanada keliya ummadda caawisa.
Maya. Suldaan Halaag waa kan Faahiya Soo Faahiya idinkii maanta magaalada wadanka ma joogtaan oo dee TikTok ay lama joogtaan.
Halkaa dad ka caawisa.
Nolosheeda erayaan leeyahay walaal idima soo gaariya dee because afkayga yara xumaan kaada kahay, laakiin inaan intaan luuq u gala aan qof Faahiya ugu dhow baan kudhi iyo kuwaan idawahay, wallahi intaan garaacay inaanan odhan yaan weligeed la caawinin. Maantana waa kana Faahiya wadaa idiin keenay. Haddaan anuu odhanayo dee kuwa waaweyn baan la hadli lahaan, odhan lahaa ha caawinina. Ma garateen? Mabay dhicin. Iminka gabadha yare nalka soo qabta, iyagaan qolka ugu koray Faahiya nalka iyo waxaan ugu koray iyo Yaasmiin.
Hodanay, anigu ma wadine, waan la kulmayune dee, laakiin
Waxba
anigu Salma horta anigu horta imika details ma rabo. Anigu horta dee gabadhan Salma dadkii WhatsAppka kala hadlay baan ahay ee reerka ahaa, laakiinse dee waaga anigu
Ma codadka hadda laga rabo, Salma, waa Hodan oo WhatsApp ka hadlaysa.
Inagu hal qodob unbaa muhiima. Waxaa muhiima inantan Salma degan ummadda Soomaaliyeed hadday caawinayso iyo haddayna caawinayn waa caadi, taasi caawimaadda waa kiis kale, laakiinse problemka Hodan hadda ay wadaa joojiso, intaasunbaa muhiima. Ilan iyadoo Hodan waxba kuma rabto moogta, ma haysato, iyaduna inay ku mashquusho.
Ma dee inaad waxaanba loo caawin karinba de gabadhii fanaanadii haddayba madaxa goosanayso oo Hodanoo intaasoo dhan ay isla soo mareen, dee yaa caawinaya?
Horta meel gabadha
Problemku waa intaas weeyaan.
Iyada problemka yara haysta Iyada
Siciido, may maqlaysaa?
Ah.
problemka gabadha yara haysta waa
Horta niyow arrinta cajiibka mataqaanaa, Fahiyo ku salaamaya saaxiib.
Asoo dhow.
Gabar.
Caawimaad u baahan oo ooynaysaa noo timid. Toos hadda xan freesha buuq baan abuuraynaa hadda right now. Gabar aanu caawin, gabar waxaa noo timid ooynaysa.
Waa hawl kale, waa hawl kale, mawduuc kale.
Fiiri. Hawl kale fiiri Siciid, gabadhan waxay noogu timid.
Waa idin salaamay Muxsin, waa ku salaamay.
Fanaanad waa ku salaamaya Hodan Cabdiraxmaan Adeer Macaan. Fiiri, waxaan u nimid gabar ooynaysaa noo timid ee caawiya. Toos hadda codad baa la diraya, buuq baa la abuuray, viewskaan kicinaynaa. Waa dharaamo cusub, qol baa hadhow la ballaqaya, waa la falanqeynaya. Marka waa arrin cajiiba gabadhaani mid u sheega.
Ma iminkaad moodaysaa Muxsin, Daaroodka nool qol kasta meel walbay tagto waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, dhibaatada yare keliya ay haysataa.
Ma gabadha ayadaa ku bilowday marka noo imaatay bay Hodan eedayn ku bilowday soo Kelmaddaas marka.
Maya, fiiri, gabadhan waxay u baahan tahay Fiiri, gabadhan waxay u baahan tahay maadaama fanaanadu ay tiri kuma haysto, kuma caawinayo, walaalay ammaan isii, ammaan sii inaad si kale wax ku raadi, arrimahaaga gal. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa ku ducaynaynaa Ilaahay inuu awlaadda gaalada kaaga soo qaado. Qaab noocaas u mar.
Daraamadu waxay kaga baxaysaa meesha gabadha ina gabadhan tiraahdo gabadha waan kala dhammaanaya Soomaaliya
Laakiin hadda toos buuq baan abuuraynaa Sultan Maark.
War maya, magaca Hodan in la clear gareeyo waa anagu
Codad baa lasoo qarxinaya, ma garata?
Gabadha waan kala dhammaanaya.
Hadda codad baa la qarxinaya, waa dharaamo cusub, ma garata?
Hodan maya.
Damay waa inay qofka la caawina waa in hore uga socoto uun.
Hodan way sheegtay.
Gabadha kala dhammaanaya
Fiirsa, fiiri, fiiri.
May Hodan markii hadashay waxay tiri anigu maalintii la caawiyaan qol gabdho qabsaday, gabadhan wixii iga qabsaday waad aragtaan sooma, waxaan been baan idiin sheegaya, soo arrintii run ma noqon.
Soomaaliya.
Intaas unbay fanaanadu cadaysa inaa qolkaa qabsatay, gabdhahaasna ay ku tiri arrintii igu dhacday idinku dhacday idinkana.
Ma eedayntu ay wadada
Weliba aaway Sadiiq iyo Baraan iyo aawaya. Waxaan u qabsaday reasonku waxay ahayd gabdhahaasi gabdhihii iga soo xidhanayay bay ahaayeen ee wiigagaasoo dhan anigay haystay ee lahaa Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa daba dhigatay, hoognayo ba'nayay Hodan Cabdiraxmaan Dheer. Markaasaan ku yidhi walaal waad caawiseen, maxaa idinka soo gaaray? Intaasaan weydiiyey moogtahay, ilayn waxaan arkay iyagoo qolku uunsanayo oo jabkii kusoo dhacay ka sheekaynayo moogtahay. Markaasaan ku idhi haye, weydinkii intaasoo coshay iga soo xidhaye, maxaad la kulanteen? Xaaladiinu see dareemaysaa baan ku idhi moogtahay.
Codkii maku soo gaaray Xuseenow? Soo
Wuxuu samaynayaa intaas qof kasta uu samayn karaa intaas
Intaa waxaan ahayn kuma
Warbalniyo Gabadhii dad kale wax u dirtay baan u malaynayaa.
waa samayn lahaa.
Xuseen Oji u dir ku dhahaa.
Codka magafa ku dhegamiyaa? Codka waa la qabsaday ma aha magafa hebel ku dhegay baan maqlay.
Daaroodka nool u soo dir. Salma inaadeer ani ii soo dir.
Codkii magafa ku dhegay.
Daaroodka noolow horta walaal, wallaahi bilaahi talaahi heedhe, Ilaahay baan ku dhaartay Minneapolis aynu isku aragno. Maxaa yeelay dheh inaadeer adoo gartaydii galay oon kuu imiday oo aan wax walba kuu caddeeyey, walaal weli inantayga celin lahadaa.
Oo dee inaadeer gabadhan aniga haddaan imaaday sumud waa la iisoo sheergariyay, haddaan imaaday aniga. Adiga hal daqiiqan kaa soo horreeyay Hodane. Aniga adigana dee maalinkii baa iskugu keen dambeysay, maalinkiina ayaan adiga iyo iyada arrinka aniga xaliyo dheh gabadha fanaanada iyo adiga kala dhamaada, ma garata?
Haddii inaadeer
So halkan Muxsin iyo Bron iyo dee filadii way joogtaa, inay dee gabadha caawin ay dee dhalinyarada weydiisato xaq bay u leedahay, ilmaa ka maqan.
Haa. Walaale anaaba
Ayaguna garashadooda hadday caawiyaan waa ragan.
Xuseenow saaxiib, fanaanadu ma haysata gabadhan, waxba kama tabanayso, ammaan ha siiso. Arrintaan soo afjarno, gabadhan caawimad hadday nooga baahanta ummadda aan u dhex galno. Laakiin hadda toos codka ku celi, one minute dib u celi baa bilaabanaysa.
Taas waxay ku xidhan tahay inay gabadha Hodan hore uga socoto dee ay tiraa caawiya gabadhaas wixiina kala
Waa buuq cusub, ma garata? Codka dib ha loo celiyo mar dhow.
War maya, horta hal mid baa meesha taala, fiiri, hal mid baa meesha taala inaan Fanaan Hodan Cabdiraxmaan magaceeda clear garayno
kala gaadho waan kala dhamaanaya. Taasay ku xidhan tahay taas.
Maya inaadeer imika soo ima maqlasaan.
oo
War inaadeer caawiya qofkii islaama oo caawiya, qof walba oo caawiya gabadha, waa hooyo dhibaataysan, dhibaato uuma qabo, ma rabo, ma raadsado.
Gabadhii qabashada isku bedeshay Qamshax sidaa fadhiya meeshii gabadhii ma
Gabadha marka inaadeer ilmo yar baan haystaaye oo maxay
Gabadha way dhacday.
Ra'iisul wasaare soo
ooyeyse.
War gabadhii way isbedeshay.
Adiga inaadan cidi kuma haysta gabadhaas tii Soomaali caawinaysa dee hawsheeda hala galo.
Waa dee hal mar baa gabadho meesha saaran baa igu dambeysay qamshax sidaan arkay, ma garata? Toos buu isku bedelay baan isla qamshax sida gabadhi waa dhilingiriyey.
War waa idin salaamaya kooba dhaha. War inanta haddaad caawinaysaan Siciidow caawiya.
Hodan waa saxanta, waa saliid garaysay. Wax gabadha kaala dhexeeyana ma jiro, geel iyo ariloor iskuma kin jiro. Haddaad markii hore tolnimo ula xiriirto isfahmi weydeen, markaa dambana kelmadda gabdhaha ee caawiyey ee ka xirata aad qolka un keliya ka tiri, haddana wixii caawinaya ha caawiyaan, waxna uma haysto, waxna igalama dhexeeyaan, magacayga un keliya ay maanta sidata ha ii dayso. Warkaas waa cadya, qasabna maahan dee qofka inaad qasab ku caawisana ma jirto.
Inaadeer Baran waa kaa Daaroodka nool baa ii yeedhay anoo magaalada jooga, toddobada beyni gabax layga soo garaacay, tagay tagay. Inantaa waanu caddeeynaa inaadeer kuma rabo, haddii la caawinayo ha la caawiyo, waxba kuma haysto, ma rabo, wallaahi ba iga tayi, bilaahi tallaahi baanan qof intaanu garaacay aan odhanayn yaan la caawinin. Waxay ka sheekaysanaysana baran waad taqaanaa qofka shameehi. Marka inantan haddaad caawinaysaan walaal caawiya, laakiin aniga walaal magacaygan yaree xun ee maskiinkaa walaal haydiiso, khayr Allaha siiye.
Ma simple is that, waaba intaas.
Inantii qol bay ku degtay waa dhantahay.
Waa gobonimo. Maya, laba gabdhood waa ilmaadeer.
Horta qofka midhkiisaa looga markhaati furaa horta inta anigu TikTokta joogno dee TikTok
Fanaanaduna waxba uma qabto ayaduna gabadhaas waa gabar dhibane. Kayska naga dhaafaba dharaamada iyo codadka maarata.
TikTok horta waa la wada joogaa, ma garata? Anu gabadha Hodan Cabdiraxmaan fanaanada intii Ilaahayna tusayen TikTokta joognay iyadoo dad caawinaysa waan arkaynay, iyadoo qof kale caawinaysa. Waa gabadha fanaanada Soomaaliyeed ee fanaaniinta kale koombaysitaana ummadda ka qayb qaadata waxtarkeeda.
Marka iyada gabadhay ku xidhantay inay hore uga socotay inantaa
Bil Ramadaan baa lagu jiraa filada markaan bilowno sadaqa walba wallahi Hodan waa bixin
Suldaan u kaadi, hal mar baan
gabadhaa kala tagnaya.
jirta.
Hal mar baan iyadii raadinaynaaye.
Ninkii caawiya.
Anaa u makhraati furaya.
Qofkay ku xidhantay in adeer.
Sadaqa filada aan ku qabanay oo Hodan Cabdiraxmaan aysan ka qayb qaadan ma jirto. Horta mid baa meesha taala. Anigu danta aan ka lahaabaa waxay tahay gabadhaas markay noo timidba Hodan bay eedeyn ku bilowda. Hodan waa qof muxsinada.